Dagaal kasta oo dunida ka dhaca ma aha oo keliya rasaas iyo gantaallo. Waxaa jira dagaal kale oo ka khatar badan kaas, oo ah dagaalka dhaqaalaha. Maanta dunida waxay indhaha ku haysaa xiisadda u dhaxaysa Iran, USA vs Israel, oo dabcan iyagu jiha kasoo wada jeeday Iran keligeed ah. Laakiin su-aasha ugu weyn ma aha yaa militariga ku xoog badan, ee waa yaa dhaqaale ahaan sii adkaysan kara haddii dagaalku sii dheeraado. Haddii dagaalka la joojin waayo, ma saameyn doono oo keliya dalalka dagaalamaya, balse wuxuu saameyn doonaa qiimaha shidaalka sidaynu hadda u jeedno, qiimaha cuntada, ganacsiga adduunka iyo nolosha dadka caadiga ah ee dunida oo dhan. Dagaalkan wuxuu noqon karaa dagaal go'aamiya dhaqaalaha dunida sannadaha soo socda. Haddaba muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa saameynta dhanka dhaqaalaha ee dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe, cidda ka faa'iidaysa iyo cidda khasaaraha ku jirta, iyo wixii dhici kara haddii dagaalku sii socdo, inagoo ka istaagi doona dhanka dhaqaalaha oo keliyaata. Dunida maanta waxa ay maraysaa xilli ay colaado badan ka jiraan, laakiin mid ka mid ah colaadaha ugu khatarta badan waa xiisadaha u dhaxaysa dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe, USA Israel vs Iran. Dad badan waxay isweydiinayaan, dagaalkan haddii la joojin waayo maxaa dhici doona? Laakiin su-aasha kasii weyn ayaa ah, maxaa dhaqaalaha dhici doona haddii dagaalku sii socdo muddo dheer? Marka hore waa in la fahmaa in dagaal kasta oo muddo dheer socda uu noqdo dagaal dhaqaale ku salaysan. Dal kasta oo dagaalamaya wuxuu u baahan yahay lacag, hub, shidaal, sahay iyo dabcan ciidanba. Lacagtaas badankeeda waxay ka timaadaa dhaqaalaha dalka. Haddii dhaqaaluhu daciifo, dagaalka laftiisu wuu daciifayaa. Sidaas darteed, mararka qaar dagaalka laguma kala adkaado ciidan oo keliyaata, ee waxaa lagu kala adkaadaa dhaqaalaha. Haddii dagaalka Iiraan iyo USA uu sii socdo, qiimaha saliidda adduunka aad ayay uga kici doontaa qiimaha ay hadda taagan tahay. Sababta ayaa ah Bariga Dhexe waa meesha ugu badan ee saliidda laga helo. Iiraanna waxa ay ku taallaa meel muhiim u ah maraakiibta shidaalku ay maraan. Haddii marinkaas khatar galana, shirkadaha shidaalka iyo maraakiibta qaada shidaalku way yaraanayaan. Taasina waxay si toos ah u kordhinaysaa qiimaha shidaalka. Marka shidaalku kaco, nolosha dunida oo dhan qaali ayay noqonaysaa. Xataa waxaa isbedelaya maciishada, dharka iyo wax kaste oo dabcan aynu adeegsano. Warshad kasta oo wax soo saar ku shaqeysa waxay u baahan tahay shidaal, waxna soo saarta. Dabcan iyada laftirkeedu alaabteedu qaali ayaa ay noqonayaan. Haddii dagaalku sii socdo, ganacsiga caalamka ayaa sidoo kale dhibaato gelaya. Maraakiibta ganacsiga qaarkood waxay joojin doonaan inay maraan meelaha dagaalku ka socdo, qaarna waxay mari doonaan waddooyin dheer oo dabcan qaadanaysa muddo, isla markaasna qaali ah, maadaama shidaal badan la isticmaalayo. Taasi waxay keentay in alaabtu qaali noqoto, warshado badan ay alaab la'aan noqdaan, shaqo la'aanna ay kororto, oo dabcan dad badan ay shaqo la'aan ku dhacdo, dhaqaalaha duniduna uu gaabis noqdo. Mararka qaar xaaladdan waxaa la gaaraa heer loo yaqaano hoos u dhaca dhaqaale oo dunida oo dhan saameynaya. Dalalka dagaalamaya laftooda, haddii dagaal ku sii socdo, dhaqaalahoodu si weyn ayuu u dhaawacmayaa. Dalalka hadda dagaalamaya waxay adeegsanayaan dhaqaale aad u badan oo dabcan balaayiin ah, waxayna gelayaan khasaare mug weyn oo dabcan dhanka dhaqaalaha ah. Laakiin marka dagaal dheer dhaco, waxaa jirta dad iyo dalal faa'iido dhaqaale ka hela. Shirkadaha hubka sameeya ayaa iibinaya hub badan. Dalalka saliidda leh ayaa helaya iyaguna lacaga badan, maadaamu saliidda ay qaali noqotay, isla markaasna way qaaliyeynayaan. Dahabka qiimihiisu isagana wuu kacayaa, sababtoo ah dadka maalqabeenka ah waxay lacagtooda u wareejiyaan dahabka marka dagaal uu yimaado. Marka haddii dagaalka la joojin waayo oo uu sii socdo, waxaa dhici karta in dhaqaalaha dunida uu gaabis noqdo. Dabcan.
Qiimaha shidaalkuna uu aad u kaco, qiimaha cuntaduna uu kordho, sixir barar dunida oo dhan ku faafa, dalalka saboolka ahna ay noqdaan kuwa ugu dhibka badan, sababtoo ah iyagu waxay ku tiirsan yihiin shidaal iyo cunto dibadda looga keeno. Soomaalideenuba ha u badnaadaane, oo dal dabcan wax soo saarkiisa uu ka yaryahay waxa uu soo dhoofsado. Dabcan waxa uu soo saaro dalku iyo wuxuu soo dhoofsado, innaga Soomaali ah waxa badan intaynu soo dhoofsano. Ugu dambeyntii, dagaal kasta oo dheer wuxuu muujinayaa xaqiiqo muhiim ah. Dagaalka waxaa ku khasaaraya dadka caadiga ah, laakiin wax ka faa'iidaya shirkadaha hubka. Musiibada qoom ku dhacdaa qoomka faa'iidadooda weeye, waa tii weedhii ahayd. Dabcan shirkadahan hubku iyagu waa cidda sida mugga weyn ee aadka u heerka sareysa uga faa'iideysa, ganacsatada saliidda iyo qaar ka mid ah dalalka awoodda leh oo dabcan iyaguna fursad halkaas ka arkaya. Sidaas darteed, mararka qaar dagaal si fudud looma joojiyo, sababtoo ah waxaa jira dano dhaqaale oo ka dambeeya. Gunaanad ahaan, haddii dagaalka Iiraan iyo USA Israa'iil la joojin waayo oo uu sii socdo, saameyntiisa ugu weyni ma noqon doonto keliya dhinaca military, balse waxay noqon doontaa dhinaca dhaqaalaha, shidaalka, ganacsiga iyo nolosha dadka caadiga ah ee dunida oo dhan. Dagaalkaas wuxuu noqon karaa dagaal keliya aan lagu kala adkaan hub, balse lagu kala adkaado dhaqaale iyo cidda dhaqaale ahaan sii adkeysan karta muddo dheer. Qodobka ugu muhiimsanna waxa weeye, dagaal hub waa lagu galaa, ciidanna waa lagu galaa, laakiin qodobka ugu muhiimsan ama booska ugu muhiimsani waxa weeye dhaqaalaha. Ugu dambeyntii, dagaal kasta oo dunida ka dhaca wuxuu leeyahay laba weji. Wejiga koowaad waa kan militariga oo ah rasaas iyo gantaalo, laakiin wejiga labaad oo ka weyni waa kan dhaqaalaha. Taariikhda dagaalada adduunka waxay ina bartay in dagaalka mararka qaar aan lagu kala adkaan ciidanka, balse lagu kala adkaado dhaqaalaha iyo cidda awoodda u leh inay dagaal muddo dheer sii maalgeliso. Haddii dagaalka Iiraan iyo USA iyo Israa'iil uu socdo, qiimaha shidaalku wuu ka kici doonaa inta uu hadda yahay, ganacsiga adduunkuna wuu sii adkaan doonaa, sicir bararkuna wuu kordhi doonaa. Ugu dambeyntii, dadka caadiga ah ee dunida ayaa noqon doona kuwa ugu badan ee dhibaatadu gaadho. Sidaa darteed, dagaalkan ma aha oo keliya dagaal u dhexeeya dalal, waa dagaal saameyn kara dhaqaalaha dunida oo dhan. Su-aashuna waxay noqonaysaa ma aha yaa dagaalka ku guuleysanaya, balse yaa dhaqaale ahaan u adkeysan kara ilaa iyo dhammaadka dagaalka. Channelkeena, saaxiib yaal, uu cusub yahay. Waxaanu kaga sheekeyn doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin ganacsiga, dhaqaalaha, qisooyinka iyo waxay barnaamijyo badan oo dabcan waxtar leh. Haddaad, saaxiib yaal, ugu cusub tahay channelka, inoo subscribe garee. Mahadsanidin.